Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee doorashada Puntland ka dhacaysa sanada 2019-ka ayaa $10,000 waxa ugu deeqay dhismaha masaajid laga hirgelinayo mid ka mid ah kaamaamka barakacayaasha ee ku yaala degmada Buurtinle ee gobolkani Nugaal. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Mawlid Maxamed Kooshin.
Xilli uu soo gaaray musharax madaxweyne Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa uu galabta booqday kaamka barakacayaasha Kalkaal 2 ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Ujeedada safarkiisa ayaa ahayd sidii uu u kurgeli lahaa xaaladda carruurta agoonta ah iyo dadka ku dhaqan kaamkaasi. Booqasho iyo indheendhe kadib waxaa warbaahinta la hadlay xogaayihii hore ee degmada Buurtinle Xaafi Cabdirasaaq Axmed iyo ganacsade Cabdinuur Dhaaday, waxayna uga warbixiyeen xaaladda masaajid qabyo ka ah kaamka barakacayaasha Kalkaal 2 ee degmada Buurtinle.
Inaan musharax madaxweyne 2019 Injineer Maxamuud Khaliif Xirsi Jabiye oo ka mid ah musharaxiinta u taagan dowladda Puntland inuu nagu soo booqday degmada Buurtinle, runtii asagoo u kuurgalaya baahiyaha ka jira ee galabtana inuu yimi kaamka Kalkaal 2 oo ay degan yihiin dadka barakacayaasha iyo dadka agoomaha ay xoolihii dhaafeen. Meeshaanaan runtii aniyo Cabdinuur Dhaaday oo ka mid ah ganacsatada iyo odayaasha magaalada nimid. Meel halkaana waxaan ugu nimid waabkaas oo dugsi qur-aanka ku yaallo oo aad iyo aad runtii uga muuqata dayac. Dadka muxsiniinta ah khayrka jecel baan waxaan u bandhignay inay ka qayb qaataan masaajidka iyo dugsi qur-aanka. Meeshaan masaajid iyo dugsi qur'aan ma lahayn. Markaas ayaan waxaan u qareennay dugsi qur'aan masaajidka laftigiisii. Intaa markaan marinay oo runtii ilaa 50 lowr oo carakaawaaba gashay oo mitir baa meeshaan hoos loo qodo meel jilicsan. Halkaa markaan marayno ayaa waxaa naga istaagay magaciisigii dadka muxsiniinta ama musharaxiinta. Marka maanta waxaan fursad u helay ganacsade muxsina khayr jecel, waliba dadka danyartaa runtii wax weyn u taro oo ka farxiya.
Waxaan soo dhoweynaynaa musharax Jabiye. Jabiye waa gaajo, Jabiye waa cadow, Jabiye ila tahay. Meeshaan sidaas xogayuu sheegay, iyadoo dugsi waaba halkan lagu hayo waanu idinka Ilaahay isaga nimid. Waxaanu ku aansannay inaannu u qareenno oo carruurtaas hooy aan u diyaarinno ay wax ku dhigtaan oo dhaxanta iyo dabayshaba ka galaan. Way noo hirgashay. Maanta waxaannu kaa rabnaa insha Allah Ilaahay idankii si aakhiri adduunba aad u liibaantid inaad qayb ka qaadatid.
Dhanka kale, Axmed Cabdille Cilal ayaa dhankiisa sheegay inuu wax badan ka qabtay baahiyaha dadka tabarta daran musharax madaxweyne Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye.
Madaxweynuhu runtii in badan oo baahida maanta taagana oo kuwa ugu daranoo weliba ama madarasooyina ama agooma ah ama wadooyin ah ama isbitaal ah ama dadka dhimirka mataqaanaa ah buu runtii gacan ka geystay. In badanna waa u dhiman tahay waddankeennana baahida taalla iyo baaxaddeeda waynu ognahay.
Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye waxa uu sheegay in qofkii beyd Ilaahay dhiso jannada mid lamida looga dhisayo, wuxuuna baaq u diray dadka muxsiniinta ah. Sidoo kalena wuxuu masaajidka ugu deeqay lacag dhan $10,000.
Nabigu wuxuu leeyahay ninkii Ilaahay masjid u dhisa, bana lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ninkii Ilaahay masaajidadiisa dhisa, Ilaahay isagana guri waa janna uga dhisaa. Marka qof kastana waa ku gowaabinaya runtii in laga qayb qaato. Galabta $10,000 baynu ugu deeqaynaa masjidka insha Allah. Inta dadka kaleeto oo muxsiniintana baaq baan u dirayaa in masjidkan dadka barakacayaasha iyo carumaha agoomaha ahi ay waxna ku baranayaan, in ku cibaadaysanayaan, in laga qayb qaato waana waajibina saaran, waa mas-uuliyad wadareed. Marka qof kasta way saaran tahay. Marka insha Allah waxaana rajaynayaa Ilaahay idinkii inuu si dhaqsaa u dhammaado.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.